Uu soo agaasimay Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana faa'iidaysan doonaan macallimiinta wax ka dhiga jaamacadaha dalka, islamarkaana soconaya muddo 3 maalmood, ayaa ujeedadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa habgudbinta macallimiintu ay ku gudbinayaan casharada ay u dhigayaan ardayda. Waxaana kulankaasi daahfuray gudoomiyaha Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Salemaan Dire Cabdi. Waxaanu kasoo qaybgalayaasha kulankaasi ku booriyey muddada tababarku u socdo ay si fiican uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay hadhow ku dabaqaan aqoonta ay halkaasi ka barteen waxbarashada ay u dhigayaan ardayda.
Ujeeddada maanta halkan aanu imi, idinkuna aada uga soo qayb gasheen, waxa weeye in tababar khaasa oo khusuusiya oo loo furayo macallimiinta ama lecturerska, hadday lecturers yihiin, hadday professor yihiin, hadday associate professor yihiin, hadday assistant professor yihiin iyo hadday senior lecturer ba yihiin. Macallimiinta wax dhigta sample ka mid ah ayaa jaamacadaha laga soo casuumay. Arrinkaas markaa waxa weeye waa in aada iyo aad looga faa'iidaysto. Ujeeddadu waa maxay markaa tababarka? Maxaynu isku dayaynaa inaynu ka helno? Waxaynu doonaynaa inaynu ka helno xirfadihii iyo wixii la dhigayay, sidii bartuhu ama learnerku fariintu ay u gaari lahayd. Halkan waxaa yaalla message iyo messenger. Markaa messagekii baynu maanta qaadaa dhigaynaa, maadaama aad idinku messengerskii tihiin, ciddii gudbinaysay. Marka skillska ama xirfadaha iyo methodologyga, habka iyo xirfadaha loo gudbiyaa lecturerska higher educationka, waxa weeye waa wax aan laga fursanayn in marba la culo. Waxaa laga faa'iidayaa in aqoonta wax dhigistu ama waxbaristu ay korto, inay kor u kacdo, in xirfado marba kala duwan lagu eego, inaynu isweydiino noocyada yacni loo gudbiyaa lessonka waa maxay, maxaa ka dhexeeya qofka waxbaraya, lecturerka, iyo learnerska. Ine learnersku ama ardaydu waxay leeyihiin learning styles kala jaada. Mid baa jecel inuu wax dhegaysto oo dhegihiisu galaan, mid baa jecel inuu wax arko, mid baa jecel inuu wax qabto. Marka educationally waxa la gaadhay in la yidhaahdo learning styleka waxaa lagu gaari karaa waxa la yidhahdo multisensory approach, intii oo isku jirta, because 30-ka arday ama arday ee jaamacad dhigta waxa weeye tobanba waxa laga yaabaa inay yihiin qaar ay yihiin auditory, oo kuwa magaranaysa learning stylekeesa uu maqalka ka hela, kuwa aragga ka hela iyo kuwa waxqabadka ka hela. Horta xirfadaha markaa aad baranaysaane kor loo sii qaadaya, in badan baad soo aragteen ma soo maqasheen, waa kuwa xidhiir baad ka dhexaysiinaysaa markaa learning styleka iyo lectureka. Hase yeeshee waxa challenge-iga, maadaama aad tihiin lecturerskii tacliinta sare, methodka ugu fara badan ee aada isticmaashaan, if I can remember well, waa wax la yidhaahdo lecturing. Waa lecture aad gudbisaan. Lecturekaa aada gudbisaan waxaa lagu tilmaamaa inaanu ahayn active learning ee uu passive learning uu yahay. Aduunbaa markaa communicationku inta badan aduu kaa socdaa, laakiin communicationkii ka imanaya ardaygu waa very limited. Markaa adaa le anaa kuu garanaya, adaa le anaa wax walba fahamsan, laakiin learnerkan aad uguma dhug yeelatid. Waxa taa ka daran, waxa dunidu ay isku waafaqsan tahay in labadan qof ee qofna wax barayo, qofna uu wax baranayo, interactionka ama xidhiidhka ka dhexeeya had iyo goor uu yahay mid labada dhinacba ah. Oo maxaa la yidhahdaa kaa? Waxaa la yidhaahdaa yani lecturer ama teacher centered approach socon waa.
Macalin lecturer bixiya oo hadla oo hadla, dabadeedna halkaa ka baxa. Waxaa la ogaaday haddaanu lecturerku aanu learnerku aanu fahman oo questionnaires-ka aad ka qaadaysaan markaad lectureku dhammaado, yani siduu interactionka ula samaynayo, haddaanu wax soo celin, waxa weeye uun de waa passive learning ee maaha yani kii lagu guulaysanayay lagu fahmay. Sababtaasaa qishku u badan yahay. Qishku wuxuu u badan yahay because ardaygii yani fahamkii ayaa ku yar, fahamkii baa ku yar. Waxaana la yidhahdaa, sidii aan idin sheegayay, we hear, we hear, we forget; we see, we remember; we do, we understand. Haddii understanding dhacay, qishku ma yimaadeen. Laakiin lecturekaa passiveka abaad halkaa ka wadaan, dabadeedna hadhowta waxay ku kalifaysaa understanding ma dhicin. Midda kale, waxa la yidhahdo cognitive skills baa jira ama cognitive learning baa jira. I think inaad aada u maqasheen waxa la yidhahda Bloom's taxonomy. Bloom's taxonomy wuxuu tilmaamayaa halka ugu hooseysa ilaa halka u sare. Inaad classka 30-ka arday aad u dhigaysaa, waa inaad ku tala gasho ka ugu hooseeyo, masalan ah ka ugu hooseeya oo knowledge-ka ah.